Mustaqbalka maxaynu maaganahay? Mustaqbalka komishanka la dagaalanka AIDS ee qaranka ama Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u qorshaysan inuu xanuunkan kula dagaalamo wacyigelin xagga miidiyaha ama warbaahinta isagoo adeegsanaya. Waxaa kaloo noo qorshaysan, insha Allahu tacaala, inaynu xoogga saarno xuduudaha oo ah meesha kale khatarta ugu badan ay naga socoto, halkaasoo weliba dadka gawaadhida waaweyn oo kale magaraysa ku gooshaya iyo dadka gawaadhida yar ku gooshaya labaduba ay isweydaarinaya xuduuduhu ay tahay meel loo baahanyay xoogga la saaro. Istiraatiijiyadda ama xeeladda saddexaad ee aan doonayna inaan kula dagaalano xanuunka waxa weeyaan inaan isbaadhista dhiirigelino, waayo waxaa la ogaaday haddii qof dadka isbaadhaa, waxaa la ogaaday inay ka taxadar badan yihiin oo ay ka iska ilaalin badan yihiin dadka kale, gaar ahaan kadib isbaadhista. Waxaa la ogaaday cilmiyan ama daraasado cilmiya lagu sameeyey qofku markuu isbaadho in uu yahay qof, maxaan ku dhahda, marka dambe dhaqankiisa wax ka bedela oo is ilaaliya inuu yahay. Marka waxa weeye halkudhiggeenu sanadka waxa weeye, horta laba halkudhig baa jira. Mid waa ka caalamiga ah. Ka caalamiga waxa weeyaan aynu gaadhno saddex eber ama saddexda zero, inaan xanuunkan loo dhiman, in aanay cid cusubi qaadin iyo inaan cidna lagu takoorin. Saddexdaa weeyaan. Halkudhigeenna qaran ahaan Jamhuuriyadda Somalilandna waxa weeyaan isbaadh aad badbaadin, isbaadh aad badbaadin. Taas ayaynu ku shaqayn doonaa insha Allahuna. Sanadkaa sanadkiisa innagoo heer ka gaadhay oo u dareernay isbaadhista ayaynu, maxaan ku dhaha, halkan isugu iman doonaa. Waxaan leeyahay aynu u dareerno, walaalayaal, aynu u dareerno isbaadhis, aynu u dareerna baan leeyahay. Iminka aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Sidaas ayay u socon doontaa sanadka oo dhan. Halkan waxaynu isugu iman doonaa innagoo dhammaanteen iswada baadhnay. Annagii madaxweyne ku-xigeenkaa bilaabayna iminka oo isbaadhayna iminka.